Si fiican oo ula sheekaystaa, sharaf iyo karaama madaxa ii saaran tahay. Gabar kastoo Soomaaliyeedna madaxa ii saaran tahay. Weligeena gabar cirdigeeda, weligeena gabar cirdigeeda iyo shaqataankeeda kuma gudbin anigu.
Ka bax marka, hadalka ka bax.
Dhegeysa marka, waa kuu soo gaabinaya. Haddaad afaarahan aad isu gashay, aad shan tallaabada uga degi weyday, miisaanka culus ayaa ku soo socda. Haddaa kuu sheegaya, cilkan iyo waxaa raadinaysana wejigaagii iyo muuqa samcaddaada way dhimatay. Samcad ma haysatide, isdhaq. Soomaaliya iga raalli ahaada, cafisay. War xajka haddaad tagtid ba Soomaali si kasta haddaad 10 jeer ku noqotid baan Soomaali kaa aqbalayn wax, annaguna kaama aqbalayno. Marka adoo hadda baa garoonka kuu taalle, Caasho Libaax, inaad aniga isuka dul dhaqdo ha isugu dayn Cabdalle. Adigii anigana waxaan ka kala nahay aaladdan waa la yaqaanaa. Qabiilka aad sheegaysid, jifaha sheegaysidna waa taad maanta labadan dhafoor ka leedahay. Ee sinjigaaga xitaa u bedelmay.
Way mudgal.
Cid aad caawisaana ma jirta, adaaba caawimaad u baahan. Reer hebel baa xagan ka soo daaya, reer hadda reer baa isku dhaqaysay. Maxaa reer isku dhaqa? Aday 24 sac koomba ku taalaaba TikTok halkeed maanta.
Mudgal, xala cale, mudgal waa dhamaystay.
Maxaad uga soo bixbixi? Maxaad firfir soo oran? Waan ku dhegeysanaya, dhegeyso. Saas tan fadhiya maanta dhane, maxaad madaxa
Ee maya, waa dhamaystay. Ma carar rabtaa?
Iida war anigu 72 hour baan barta ku fadhiyi karaa.
Haye, carar, mudgal.
Sida aad fiiri saan u aad sidaan kaaga aamusanahay marka hadalka lagu leeyahay rasaasta waa inaad u adkaysataa. Nimaan hadal sugin waran ma sugo. Haddaad meesha maamaa keento, haddaa gabay keento, haddaa qabiil keento, haddaa maanta dhul keento, haddaa shaksiyan tiraa xitaa, intaba waa lagaa sarreeyaa. Yoolku futo, yoolku wuu kaa sarreeyaa. Nin baa xayaad ku socotaa moogta wariikaadi wariikaadi futo igu yidhi, yoolku wuu kaa sarreeyaa. Cabdallo, yoolku wuu kaa sarreeyaa, isku soo jeedin diida.
Okay. Horta ninkaan ila hadlaayo waa Bisle.
Warwadi salaam.
Bisle aniga waxaan bartay 2016, 15kii aan bartay. Waa magafe dadka Libiya yimaada. Ninka Carabka u shaqeeya ayuu ahaan jiray. Weega ka hor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, gabar asaga dad u xigtaan ka celiyay. Okay, ninka aniga saas balaayada iskaga kay dhigayo. Cadeeman baa laga hayaa, proof baa laga hayaa, dad markaatiyaala baa laga hayaa. Marka Bislow, horta anigoo ina iga leexleexatay danta kugu jirta, caana waa tahay. Mawliid Cumar Siyaadna waa lagu dhahaa, anigu waa ku aqaanaa. Axmed Daqiiqna waa u shaqayn jirtay. Inaad marka hiidku intuu iska kaa gaara ascalaacasho oo waxa adoo dhiiqa ku dhex jira oo ummad wiilal Soomaaliyeed ay madaxaada ku maqan yihiin oo dadka Soomaaliyeed dili jiray, inaad maanta hadasho halka aad dhuuma laheeday, yah, inaad maanta dad cayso ood baraha bulshada usoo fariisato, haddaad arkaysaa natiijadeeda, haddaad arkay. Hooyaday aa ii bannaan, yah, hooyaday aa ii bannaan haddaadan ka shalaayin. Hooyaday wacal bay dhashaan ku iri wacal, yah, haddaadan ka shalaayin oo aadan arkin adoo xabsi meel mugdi ku jiro. Ha, markaatiyaashii baa jooga, anigu aan kaa celiyey oo gacanteeda aan ku hayo. Okay, waxaa jooga, waxaa samaysa, sawiradii baa la hayaa. Okay, adiga iyo ina Abshir iyo Cabdullaahi Colaad iyo Maxamuud iyo Buux gacanteeda ku jirteen. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi ah, haddaad dib dambe u hadasho, dib dambe kelmad ii tiraahdo oo wax adiga ayahaad u dar, inaadan maalin dambe TikTok maquusla igu kun haddaan kuu sheegayaa. Ha, waryaa, hooyooyin Iyo aabbayaal Soomaaliyeeda gablan dartaa u ah oo dishay ood nafta dhaafsisay oon ku ognahay. Maantana waa raaxaysanaysaa, media ka hadlaysaa. Gabdho iyo wiilalaa dartaa cuuryaan u ah. Halkaanaa soo fadhidaa asad raaxaysee. Suurtagali mayso wallaahi inaysan suurtagelayn oo bilaahi suurtagelayn oo tallaahi suurtagelayn. Anaa hadda kuu sheegaayo, danta waxay kugu jirtaa meeshaan oo kale. Aniga waxaa ii qabtaa dadka jiljilacsan iyo naagaa ninkiisa tusay iyo midaa inta tusay iyo dadka aad leedahay maa u qabta aniga. Anuu haddaan kuu sheegayaa, war badan hadal badan haan ma buuxsho. Meeshaan sooladan caawa soo gashay waa midaa kusoo afjarmi laheyd. Okay, haddaan shalay saaxiibtinimo wax kaaga dhacshay, hadda anaa igu keentay. Ilaahayna waa ogyahay, adna waa og tahay inaad dad aniga kaa qabtay kuu soo socda. Okay, haddaa aniga igu keentay, aniga ina ay caysa halkaa u timidna, waxba kuu dhaafi maye eh. Waxaad hayso bisloke soo daa, ana kaaga baxa hadalka. Ah.
Horta Soomaali waxay tiraa calaacal ceeb kama furto.
Waay.
Magafaadahayd dad baa kugu maqan. Nin raga baa magafa noqda, nin raga ayaa magafa noqda, nin raga ayaa wax dila, nin raga ayaa laga ooyaa, nin raga ayaa jeelka loo sameeyey. Dhimashadana Allah subxaana wa tacaala baa nagu leh. Dadkaad sheegaysid iyo aniguna gacantaada kuma jirne, gacanta Ilahay baanu ku jirnaa, adiguna gacanta Ilahay bay ku jirta. Intaa inta ka sokow, Soomaalidu waxay tidhaha kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Heerka anaa ku gaarsiiyey inaad magafaa tahay, sidanaad soo marinaysay danaq dam. Meeshan meesha looga sheekeynaya, meesha looga dacwoonaya maa caawa inaad oydo anaa kuu keenay. Hadda kuu sheegaya, jeelka Liibiyada sheegaysid iyo meelaha leeda magafaad ka ahaydna adigaan kugu biilayay, adiga ayaan kugu biilayay. Allah ka sokow ninkii naftaada soo badbaadiyey baan ah. Allah subxaana wa tacaala ka sokow ninka naftaada soo badbaadiyey baan ah. Maantana kaa daba fadhideed ilaa Yurub aad qaaqda ka daba haysaana, waxaad bedeli kartaa waxba. Dhowr iyo toban sana barta ay ku dhammaaday. Gorgor baa kusoo warakaan haysta gorgor halka aad adigu maanta warqad aad ka eryanaysa Talyaani. Magacaad leedahay Mawlid Cumar baa lagu yidhaahana, 24 saacnaa ku falaan. Mawlid Cumar Siyaad Askar baa la yidhaha, Alxamdulillah, Nuur Cilmi Faarax Dalal Geedi Guuleed Jaamac Daarood baa halkaa kaga gaarsiinaya. Waxaad bedeli karta male. Soomaalida waxaa tiraa tiisa daryeela ayaa ta kale ku dara. Indhahaaga god ka soo saar markaad doonaysa inaad aniga ay la hadasho. Meeshan boota iyo waxaas lama yaqaano. Garooc baa tahay niyo, dadna iskama dhicin kartid, dowladna waxa weye waxa kama noqon kartid. Soomaalina Cabdallah u dal hadday noqotana Talyaani baad u joogtaa, kolla taagtaa kolla tabartaa.
Waay.
Hormuud galniyo. Allah subxaana wa tacaalana uu og yahay, cid walbana uu og tahay. Qof bini aadanaho maanta aniga igu maqan uun dilayna ma jirto. Hadday jirtana kay xisaabinaya waa Allah, adiga maaha. Qof aan dhib u geystay oo maanta jirana ma jiro. Haddaan cid dhib u geysanayana oo maanta aan cid meel ku xumaynayana, adiga markaan gacanta kugu siiyey adoon meydna ahayn noolayna ayaad ka hadli lahayd. Sida bisada inaad indhaha hadda isku qabato maaha. Bisada marka caanaha la siinayo indhaha isku qabataa si aan aakhare u odhan caanaha la isiiyo. Marka hore adigu dad noqo. Ninka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo gabdhahooga iyo maanta dadka berimugeedada internetka keenaata. Gabar cidda jifada maanta kugu xigta ayaa gabaa garoonka xalay ku taale ood lahayd bahalkeeda daawada intanuu leegyahay, sidana la yidhi, waa lagu fadhiistay, korkaa laga maray. Maxaad aniga ii sheegi kartaa? Naag baa tahay niyo, labeeb baa tahay haddaan ku idhaha ka war.
Ninna ma tiid, naagna ma tiid, waxma bedeli kartid. Qolkan iyo meeshaan soo gashana, meesha Daahir Cali Sow, maqaaxidii oo maaha dalaq dam looga sheekeynayo. Anigaa dad kaa badbaadiyey, maxaad iga badbaadin kartaa? Adaa taada badbaadsan leh. Maroodigu dakarta saarma arka, ta kalu arkaa. Adaa fuftadaada difaacan la, aniga maxaa taga difaac? Nothing. Taada difaaca kolka hore. Horta aniga cid iga badbaadin karta male. Ka wax badbaadiya wallah. Wax aad tari kartana male. Gabdhahan yarare lagu hanjabayo, video baan kaa hayaa, sidanaan ku soo odhan, ma waxaas anii moodaysaa? Maxaad iga haysaa aniga? Maxaad soo dhigi kartaa? Bal maxaa hadda ku weydiiyo, maxaa caddayn ood keeni kartaa? Liibiyu soo maray magafu sidan ahaa. Haddaan ku yidhaa anaa soo maray, maxaad bedeli kartaa? Waxba. Kan gacanta ku sida waa adiga haddaan ku yidhaa, maxaad bedeli kartaa? Waxba. Kan Yurub ka dhiibay waa adiga haddaan ku yidhaa, maxaad bedeli kartaa? Waxba. Kan maanta xuquuqdiisa raadinaya waa adiga. Haddaan kuu sheegayaa niyo, kolla taagtaa kolla tabartaa. Meesha gabdhihii raayel madeerada ahaa ee maanta Soomaaliyeed eed cirdigooda iyo sharaftooda ku gafaysay eed lahayd video waan kaa hayaa, carjuuq dhana ma aha. Koombada iyo raantan aad la wareegaysana ma aha meeshani. Nin ragaa baan anigu ahay niyo.
Haye, waayahay, mudgal marka.
Wararta mameeg baa idiin socday.
War inaada iisug, Axmed Fadcadow. Horta Bislow, dadkii aad dishane proofkoodii waa yaallaa. Dadkii aad dishay qabiiladoodii aan aqaana xataa iska daay. Okay, Soomaali reer aadan dhib u geysanin oo aadan nin ka dilin ma jiriyo. Dadka aad laysana Ogaadeen baa u badnaa, waa iswada ognah. 15 wiil oo Ogaadeena ninkii in la toogto sababtu ahay adigu ahay. Okay, Soomaali ninka baabi'iyey ee xeradii saxaraha ee magafaha qof walba ogyahay, Axmed Daqiiq la dhihi jiray, ninkii ku dhameynayey ee odxaha ku dilayay adiga u ahaa. Waxbaa anaa soo badbaadiyey iyo intaan ka baxay aniga waxba iima tarin. Sakareed xunaad meel iiga soo gedi jirtay. Okay, sakareed xun aan meel iiga soo gedi jirtay. Anugu intaan sheegaya, anigu waxna kama gabado, baad baana kaa qaadi jiray, garanays? Anaa horta kuu sheegayo.
Waxbaad dili jirtay iyo baad baa kaa qaadi jiray, bal isu geeya.
Iisug, iisug, sug, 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 u kaadi, u kaadi, u kaadi. Aniga lacagtaadaa sakareed iisoo siin jirta, horta kaa u siin jirta anigu ah.
Ayaga wax dili jiray.
Wax Kalood aniga iisug, neo ii kaadi dee, hadalka aan dhamaysto. Ha iidka ku gaarin, iidka muxuu ku gaarayaa?
Maya, ka wax Okay, ka wax dili jiray waa kee?
Waxaa kaloon kuu sheegayaa.
Ka wax soo galay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maxamuud baa jooga, wiilkii reer Cabdillah jooga oo Talyaaniga ila degan. Okay, wiilashii Ogaadeen ee reer Cabdille ee aad dhamaysay ee 15-ka cunug ahay ee baxsadka ahay ee aad ta soo qabata baaska hala marya aad tiri, waa jooga maalinkii. Ilaahay baana ku xisaabinaya, adna waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Nimankii inta xaalada ka baxsaday dib loo soo qabtay ee saxaraha laga soo qabtay ee la dilay Ogaadeenay ahaayeen. Maxamuud baa ka nool maanta. Okay, markaati waxaa la yidhi beelow nin dhintay iyo nin dheer ayuu u qabsadaa. Maxamuud baa jooga, wiilkii reer Cabdulle waa nool yahay. Okay, gabdhihii aa kufsan jirtay yah ee Soomaaliyeed waa joogaan, ayagaa afkooda ku sheegi doono, ayagaa afkooda, aniga ma aha, afkooda ayagoo ku hadlaya. Gabdhihii Soomaaliyeed ee aa kufsan jirtay ee xarada Axmed Daqiiq aa ku kufsan jirtay habeenkii, ayagaa waxa weeye afkooda ku hadli doono, waana ku tusayaa. Bahal gaduudanaan haystaa iyo intaan haystaa iyo qof yar oo ciyaal ciyaala baa ka tahay miidiyahan. Af Soomaali ma taqaanid, dadnimo kale ma lihid. Sidii naagihii unbaa timaha gadaal inta usoo xirataa saas tiraada. Nin oo nimunaaga baa tahay, ninna ma tihid, naagna ma tihid. Garanaysaa? Meeshaan wax aad ku hayso qoysanaysid ayaa kuu qoorjari doonaa layidhi. Waa faanaysaa, markaasaad leedahay anigu kanaan ahay, anigu kanaan ahay. Qabiilna jid waaq baa u tahay oo shala maandoraad aan baranay. Birtana buugga kuma yaal, anigu ma dhihin, Soomaali baa hortay tiri, buug kuma taalid. Okay, Shaksina bisla u tahay. Qof yar waa dhuudhuuma jirtay, laakiin anigu caawa ku fashilaya. Waxaa la yidhi xaqa haddii afka laga daboolo feerahu ka dilaacaa. Horta caawa waxaa gashay meeshii kugu haantii kugu buqi laheed, caawa taabata. Waxaa isdhehaysa Cabdullaahi waa kaa leexleexanaya, laakiin kaama leexleexanaya. Anigu runtaan taabsiinayaa, gabdhihiina waa keenayaa, Soomaalina waa usoo bandhigayaa waxa aad tahay oo saxdaana ummadda waa tusayaa. Waxaan kuu sheegayaa marka, waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Joogso, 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 waa lagaa kari waaya, laakiin ninka ku joojin lahaa waa kan. Waxaad isku qaladay Cabdullaahi Dufle iyo naagihii meeshaan looga suuroonayay in adeertaa waaye, inta waaye, in adeerta haddaa shukaansanaysid ma meel si la yaqaano sharafa u shukaansata. Markaad aniga naag ma qabo, aniga waa qabaa, ma qabo, fiyuus baa kuu geeyey. Maahan inaad naag jeceshahay, maahan inaad naag jeceshahay ogolaatay oo public acting lagu sameeya ogolaatay. Adna dayuus dayuus dhalay baa tahay oo naagaha fiyuus ku raadiyey. Anaa hadda runta kuu sheegaya, ha naagaha fiyuus ku raadisaa. Raganimo iyo karti iyo ninnimo kuguma jirto oo aad ummad inta usoo hor fadhiisato aa wax ku sheegan karto. Talent kale ma lihid, fiyuus baa naagaha ku raadisaa. Maskiin maskiin dhalay oo ciilan oo afgoraca oo wax dadnimo aan lahayn oo tuug ahaan jiray oo dabadhilif ahaan jiray oo Carabta Liibiyaanka waxa weye ay wasi jireen baa tahay oo dadkiis u dili jiray. Nacalad baa aabbaha dhashay. Goorma adu wax noqota?
Okay, dhegeyso marka. Way kaa dhamaatay hadda, meel xun baad hiidkaa waa ku arkaa. Adoo heesaa dhaantay horta inaadan saa u hadal waxa dhaantay adigoo iska Hees adoo noo qaada dhaantay.
Maskiin baa tahay. Geedkaa ku gaarsiinaya caawa. Waxaan ballan kaaga qaaday inaa oyso wiiga ka soo socdo.
Dhegeyso marka, horta raggan way nala joogaan. Dhegeyso marka, waxa kuu sheegaa anigu waa ku
Intee wareeg ba kala maraysaan, Bislow?
Maya, haddaaba waa usoo gaabinayaa, waa kala dhammaanaynaba. Ogaadeen baad dishay sideed, ogaadeenaad sidan tidhi, gabar baad kubsatay. Maadaan ku kubsan lahaa marka? Ma adiga ii dhigan lahaa mise adaan saliid kusoo qaadan lahaa? No, gabadha Ilaahay baa ii baneeyey, adiga yaa ii kaa baneeyey? Waxaad waa kubsatid ba. Su-aal baa ku weydiinaya: markaan ka ogaadan dilay, adi maxaan kuu dili waay? Haddaanse ka ogaadan dilay, adi ma ogaadan baa tahay? No, anaa hadda kule qofaan anu dilay ama qofaan wax u geystay ma jiro, laakiin waxa fiicnayd intaadan odhan ogaadeen baad wax samaysay inaad tiri anaad wax igu samaysay, aad iska fiicnayd. Waxa soolada daaradu usoo dhex galgalato ama foostaalka hadda ka baarbaarato ma aha. Arrintii gabdhaha ti ubax, arrintii xubbi iyo arrimihii gabdhihii baa soo xidhmay. Halkan ba malaa istiri caawa foosta ka soo dhex baar. No foosta meeshan, no tuugsi meeshan. Haddii ay kaa damay qolkii inaad hadda qolka aad ku kicisid ka bisla magafaaha ama bisla dad dilay, macquul. Hadda ninba waxaad ku leedahay naag baad u tagtay, nin baad dilaysay. Ma waxa meeg bay kuu tahay hadda waxaas? Ma nin maad ilaalisaa? Adu ma dhalfadeeda ilaalisaa naagta ula tegayo mise adaa raba? Qabiil baad cayda, waxaad tidhi jid waaq baad tahay, bartiraa sidana buugga. Anu qabiil caayi maayo, Hawiyaa tahay, Hawiyana caayi maayo, lagaba yaaba inaan Hawiye caayo. Adigana ku kufsan maayo, anu kuga rabo. Ragga ma kufsada anu, gabdhahana Ilahay baa ii baneeyey. Gabdhana ma kufsadee, sida xalaashaabaan anigu u doontaa ee sharafta ku jirto. Haddaan la sheekaysanayo, sida xalaashaabaan ula sheekaystaa. Waxaana ka mid ah in adeertaa maseer baa ku haya, maseer. Gabdhahaad fiyuus ka raadaysaa, gabdhahaas haddaan ku idhaha raggaad ka raadaysaa, adu ka war. Anu gabdhahan ka raadiya, adu raggaad ka raadaysaa. Qaniis ma tahay markaa mise ma tihid? Haddaan reer bacaayi waayo ka warran, oo adigaba haddaan imika adiga kuu koobnaada ka warran, oon reer iyo cidbaba gelinba.
Hubka noociisa culus baa bilowday. Xaaladdu waa adag. Nukliyeero.
Hadda waxay maraysaa Intay gabdhihii ka soo dhammaatay oo cid walba ka soo dhammaatay, wari waxee kaala ii imo baasha way hor haysa. War anigu niyo how ragga anigu ma dhabo, hadda ku sheegaya. Qabiilna waxaan u gaadhaa waa qalad. Dadka aad leedahay waad laysan, anaa hadda kule anigu haddaan qalad galay Allah subxaana wataala ila xisaabtami karaa. Adigu yaa tahay? Taadii baa iska dhaqi ladaa markaasaad doonaysa tudada inaad dhaqdo. No, marka hore adigu waxaad adu qabatana isweydii horta. Kolka hore intaad leedahay nin baa waxaan sameeyey oo naag waxaan ku sameeyey ama nin waxaan ku sameeyeyna, anaa waxaan ku sameeyaa dhaanta. Adigu waxaad samaysay ila hor imo. Shaqadayda wax adiga ku taala maaha. Muudgal sidii dhuusa oo sidii fito xaarso haya, annaga afka noo kala qalqaadin. Muudgal, waxaan anigu ka shaqeeyo inaad ku mashquulsho maanta anaa ku gaadhsiiyey. Halkanuu lacag ka qaataa, kanuu lacag siistaa, kanuu toorri madaxa kaga dhuftaa, kanuu xabad ku dhuftaa, heerka anaa ku gaadhsiiyey. Gawarane anaa haddaa ku yidhi adiga xabadna kuguma dhufanayo, kumana dhabayo, waxba kuguma samaynayo. Taada iska dhaq, intaad weyse qaadatid iska dhaq baashan kugu taala. Naba beri inaad qof kale wax ka sheegtid. Meeshan gabdhihii yaraa ee waxa weeyaan xaggooga dambe aad ugu hanjabaysay, kol video aad ka wacaysay, luuqaga aad gelaysay, meeshan ma taallo. Cid aad wax ka haysana male in adiga wax laga hayo mooyaane. Haddaad maanta cid wax ka hayso ood awooddaa leedahayna, dhafoorka maadan lahaateen. 7 sanana TikTok koomba kuma taalleen. Koombada waa taa Talyaani maanta kusoo dhaafin weyday, waa taa maanta shaqa kuu samayn weyday. Qabiilka aad ku faanaysid aad leedahay adu reer hebel baa taana, reer hebel baan hayna, waa kaad dhafoorkan ka leedahay ee gidaarkaa cad uga daba fadhido 7da sano. Who are you?
Ka baxee, waa kaa dhamaatay.
Who are you? Adigu ma yaa tahay?
Waa kaa dhamaatay, daqiiqad saa'idaas hadleysaa, ka bax hadalka.
Daqiiqada adoo aniga ma qabata, anaa u qabta dadka. Haddaan ku dhaha kula
Sida naagihii baa ku suuroonaysaa hadde, waa kaa hadalka ka bax.
Gal. Haddaan ku idhaa hadda fiir, waxaad ku leedahay tintaas sidan kuwa baalkaas baalkayga ma tijaabisid ama tiris.